Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Maamul goboleedka Puntland oo war ka soo saaray kooxaha argagixisada ee khawaarijta Daacish ee dagaalka xoogan ay kula jireen waayihii ugu dambeysayba. Puntland ayaa sheegtay in kooxahaasi lagu halaagay, lagu dhameeyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, in qaybahoodii kaleeto ay firxadkooda kusii qulqulayaan dhinaca Somaliland iyo sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya. Somaliland ayaa dhinaceeda iyadana maalin ka hor war ka soo saarto oo sheegtay inay halis ku yihiin dhinaca Somaliland, maadaama Puntland dagaal xoogan ay kula jirto, islamarkaana jab weyn loogu geystay deegaanadii fariisiimaha iyo sidoo kaleeto saldhigyada ay ku lahaayeen, suurtagalna ay tahay in ay usoo firxadaan dhinaca Somaliland. Dad badan ayaa rumaysan in Somaliland ba ay soo maraan oo heshiis hoose ay leeyihiin Somaliland kooxaha Daacish ee buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow ilaa Goolis, gobolka Sanaag, dhulkaasoo dhan ka abaabulan ee dhibaatada ku haya waayihii dambaba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba hadalkaasi kasoo baxay Puntland iyo kii hore ee Somaliland ayaan labadaba dul istaagi doonaa oona iftiimin doonaa hadduu aan la idmo. Halista Soomaaliya ay ku yihiinna iyadana waan iftiiminaynaa. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hadal dunida dhan wareeriyey oo ay aada loo hadalhayay 24kii saac ee ugu dambeeyey, kaasi oo la xidhiidha hadalkii ra-iisul wasaaraha Israel ka soo baxay ee ahaa in shacabka reer Falastiin dowlad reer Falastiin ay leeyihiin looga sameeyo dalka Sacuudi Carabiya oo dhul Sacuudi Carabiya ka mida la siiyo. Haddaba dowladda federaalku xaggee ayay la safan tahay? Warka ay kasoo saartayse muxuu yahay? Sidee ayay dowladdu uga hadashay? Waa Soomaaliya. Hadalkaasi dunida dhan jah wareeriyey ee lagu kala qaybsamay 24kii saac ee ugu dambeeyey sida weyn loo hadalhayo. Sacuudi Carabiya naftirkooda war kale ayay kasoo saareen oo la xidhiidha jawaabta ee la siinayo ra-iisul wasaare Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israel. Donald Trumpna isagana wuxuu ku adkeysanayaa qorshihiisii hore ahaa shacabka reer Falastiin waa la rarayaa. Waxaa kaloo uu kusoo biiriyey shacabka reer Falastiin qaybo badan oo ka mid ah Maraykanka ayaa geynayaa buu yidhi gebigoodaba, Khazana annagaa la wareegayna. Dunidii oo dhan baa waxa weye ku jahwareersan hadallada Netanyahu iyo sidoo kaleeto Trump, waa madaxweynaha Maraykanke. Iyagana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidiina waa noo muhiina, nagula wadaaga qeybta commentiga. Dabcan codkayda xoogaa waxbaa si kaabaan u malaynayaa maanta, xoogaa waxaan la soo kacay samboor iyo waxbaan la soo kacay, raallina ahaada haddii hadalku xoogaa sumaacadiisu ay wax ka halaysan yihiin. Aynu ku bilowna marka dowladda Puntland. Waxaan ogsoonay dagaal xoogan inay kula jirto kooxo argagixiso caalami ah oo Daacish lagu magacaabo oo buuraleyda gobolka Bari dhibaatooyin badan kasoo abaabulahayay oo saldhigyo iyo fariisiimo ka samaysteen. Dowladda Puntland muddo hadda bil iyo 10 cisho weliba ka yar ayay hadda howlgalku u socdaa. Waxaan ogsoonayn in guulo waaweyn oo taariikhi ah ay ciidamadu soo hoyeen, ku dhawaad 200 oo maleeshiyaad argagixisa lagu dilay, maxaabiis badan laga qabtay, dhaawacyo qaarkooda, welina howlgalkii uu socdo oo ay cararayaan oo weliba dabada lagaga sii jiro oo maalinba maalinta ka dambaysa ciidanku ay sii gaadhayaan deegaano horleh. Shalay ugu dambeysay ilaa iyo saddex saldhig oo ay iskaga carareen oo xataa uusan dhiig ku daadan iskaga carareen bay ciidanku gacanta ku dhigeen, howlgallo ay ka sameeyeen aagga kore ee toga Tog Jacayl iyo sidoo kaleeto deegaanka Qurac, deegaano hoos yimaada ay ka sameeyeen. Marka guulo waaweyn bay Puntland ay ka gaadhay dagaalkaasi. Puntland dagaalka marka ay ku jirto war bay ka soo saartay. Waxay sheegeen in kooxahan dagaalka ay kula jirto ay hadda bilaabeen inay u firxadaan dhinaca Somaliland iyo sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya, labadaaba inay marka halis gelin karaan oo ay u carari karaan. Koonfurtoo kale markii la eego, kooxdan Shabaab baa ku sugan. Shabaab iyo Daacishna iskuma fiicin oo dagaalo xoogan oo iyaga naftirkooda ay everest kaga dhigeen ayaa horay u dhexmaray. Laakiin waxaa leeyahay Hadda maadaama Daacishna la dhameeyey, dhinacii waxa weye la jabiyey, Shabaabna dagaal xoogan ku socda, iyaga naftirkooda dagaallo xoogan ku socda, sida hadda gobolka Hiiraan oo kaleetiyo meelo badan furimo dagaaloo badan ay ku furmeen. Waxay leeyihiin waa suurtagal in la iska kaashado oo labadooda ay iskaashadaan oo ay heshiiyaan. Waa suurtagal maadaama cadowgoodu uu hal yahay, inay iskaashadaan oo ay heshiiyaan suurtagal weeyaa laleeyahay. Marka koonfurta inay aadaan, dhinaca Somaliland ay u gudubaan waa suurtagal labadaa dhinaca. Puntland marka digniintaas bay kasoo saartay oo la xidhiidha kooxdaasi halista badan, oo markaa laleeyahay iska ay ula jeedo koonfurta iyo sidoo kaleeto Somalilandba arrintaas ha ogsoonaadaan. Sidaasi lamid a Somaliland ayaa iyagana maalin ka hor waxay kasoo saareen war la xidhiidha halista kooxdaasi ay gelin karto ama ay yeelan karto, ku yeelan karto ama ay ku keeni kartaba deegaanada Somaliland, iyadoo weliba dad badani ay rumaysan yihiin in Somaliland iyo sidoo kaleeto kooxda Daacish ama kooxaha kale ee ka abaabula koonfurta Soomaaliyaba heshiis ay yihiin oo uu ka dhexeeyo heshiis, oo markaasi aysan markaasi wax dhibaataa dhinaca Somaliland oo badan aysan kaga imaan karin maadaama ay heshiis yihiin. Haddanana waxay soo saarayeen walaac la xidhiidha kooxahan argagixisada caalamiga ee Puntland ay dagaalka kula jirto, oo ay leeyihiin markaas kooxahaas qaybo badan oo laga yaaba inay soo carareen ama ay maaragtay kasoo carareen dagaaladaas iyo duqeymaha ku socday Puntland ay kula jirto, inay soo galaan dhinaca Somaliland ayaa suurtagala laleeyahay. Marka Puntland marka iyadu ma aysan sheegin inay ama koonfur ama waxa weeye Somaliland ay heshiis leeyihiin, laakiin waxaa la yidhi kooxahan dagaalkan kula jirno waxaa suurtagalay dheheen cararkooda ama waxay bilaabeenba inay u firxadaan dhinaca Somaliland iyo sidoo kaleeto dhinaca koonfurta Soomaaliya. Waana labada meelood ee dee laga yaabo inay ku dhuumaaleysan karaan ama ay waxa weeye kaga aag bedelan karaan goobahan hadda halaagu uu ku helay Puntland oo dhan ay isku bahaysateen dagaalka xooggan uu ku qabsaday ee lagu jabiyey. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, waxaa maalmaha dunida wareeriyey hadallo kasoo baxayay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo labadaba is ogde markaad fiirisa hadaladooda way is ogyihiin. Trump baa ku horeynayna horey wuxuu yidhi, muuqaal horena waa kaa ka samaynaye, wuxuu yidhi magaalada Gaza Maraykanka ayaa qaadanaya oo annaga Maraykanka qaadanaynaba, shacabka reer Falastiinna waa laga rarayaayo, waxaa la geynayaa Urdun iyo sidoo kaleeto Masar. Urdun iyo Masar si aaday u cambaareeyeen. Waxaa la yidhi arrintaas arrin waxa weye suurtagal maaha, waxaana ilaalinaynaa baa layidhi madax banaanida iyo sidoo kaleeto midnimada reer Falastiin iyo sharafkooda ayaa ilaalinaynaa baa layidhi. Marka waxaa layidhi Trump wuu iska hadlay baa layidhi. Tii markii marka lagu fadaloociyey, Trump wuu bedelo, wuxuu yidhi anaga waxaan oola jeedaa Gaza waxaan ka dhigaynaa goob ganacsi ayaan ka dhigaynaa, waan meel gashanaynaa, shacabka reer Falastiinna waxa weeye meelo kale ayaa loo raadinayaa buu yidhi, oo maamaal gashanayna, heshiis baan la gelaynaa, aan magaalada ku dhisayna si colaadahan iyo dhibaatadana ay u yaraato. Marka hadalkii wuxuu socdaba Benjamin Netanyahu baa soo booday, isagana wuxuu yidhi, waa ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuu yidhi shacabka reer Falastiin dowlad reer Falastiin aha looga sameeya buu yidhi Sacuudi Carabiya, oo Sacuudiga dhulkiisa qayb intii laga siiyo dowlad Falastiin ay leedaha laga sameeyo. Hadalkaas baa haddana cadho sii abuuray, iyadoo dhanka kalena Trump uu mar kale hadal ka soo saaray oo uu leeyahay reer Falastiin, shacabka reer Falastiin qaybo kamid a waxaan geynaynaa buu leeyahay meesha la yidhaha Maraykankaan u ogolaanaya, inaan Maraykanka geeyo ayaan u ogolaanaya, qaybaha kalena wadamo kale ayaan geynaynaa buu leeyahay. Wuu ku adkaysanaya weli Trump isagu qorshaha, laakiin way is og yihiin Trump iyo Netanyahu qorshaha way ka midaysay, way is og yihiin. Dadkaa la jah wareerinayaa mooyeene qorshaha ay ka rabaan meeshan way is og yihiin. Si kastaba Sacuudi Carabiya war buu kasoo saaray, aad ayaa loo cambaareeyey hadalkaa kasoo baxay Benjamin Netanyahu. Seefta ayayna galka kala soo baxeen iyaga iyo Trump waa laisla tuuro. Waxaa la yidhi oo Sacuudigu ay leeyihiin annaga ma nihin dhul lagu soo degdegaa layidhi ama dad la iska siiyo, shacabka reer Falastiina dhulkooda iyo madax banaanidooda iyo dowladooda ayaa ilaalinaynaa baa layidhi. Marka annagana ina lagu soo xadgudbaayey Sacuudigu marna ma ogolaanayo. Waxaa kaloo cambaareeyo si aada u cambaareeyey Urdun iyo Masar oo iyagana ku tilmaamay xadgudub iyo gaf inay ku tahay madax banaanida dalka Sacuudi Carabiya. Soomaaliya waa ay ka hadashay iyadana, warqad bay ka soo saareen.
Waxa ayna Soomaaliya ay sheegeen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay baa layidhi inaysan waxa weye ka mid noqonaynin doonin waxa weye qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka reer Falastiin. Qorshe walba oo waxa weye lagu barakicinayo shacabka reer Falastiin inaysan Soomaaliya qeyb ka noqon doonin. Sidoo kaleeto shacabka Gaza waxay dhaheen, waxaan ilaalinaynaa bay dhaheen madax banaanida iyo dowlad reer Falastiin ay leeyihiin, madax banaanidooda ayaan anagu ilaalinaynaa baa layidhi. Marka marna nooma suurtagelaysay dhaheen inaan anagu waxa weeye aan qeyb ka noqono barakicin shacab reer Falastiin lagu barakicinayo iyo xadgudub lagu xadgudbayo shacabka reer Falastiin. Iyaga dhinacoodana waa ay ka hadleen oo waxaa la yidhi Trump iyo way iska hadleen baa layidhi ninkale Netanyahu, anagu meel looma socona layidhi, dhulkan annagaa iskale, meel looma socono, Maraykan uma socono, meel looma socona layidhi, anagu Sacuudina uma socono, dhulka anagu waa kan baa layidhi. Marka aad bay way la yaabeenba, weliba si jeesjeesa bay shacabku yay uga jawaabeen, iyadoo dhanka kalena aada ogsoontihiin Gaza inay burbursan tahay oo dhibaatada aragtay la gaadhsiiyey, boqolaal kun oo qof la dilay, waxa weeye 1 milyan ku dhawaad ay waxa weye dhaawac yihiin. Haddana kama aysan waxa weeye ma aysan khalkhalgelinin oo shacabku quluubtooda waxba kama aysan bedelin lahaanshada iyo sidoo kaleeto inay yihiin dowlad Falastiin la yidhaahdo, dhulkana iyagu ay leeyihiin. Xaaladan ayaa dunida ay ku kala qaybsamay. Maalmihii lasoo dhaafayna aad baa loo hadalhayay oo adduunka weliba la dhihi maayo Muslim basa meehe, xataa gaalada qaarkood baa aad u cabaareynayeen hadalka Donald Trump iyo sidoo kaleeto hadalka kasoo yeedhay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Si kastaba xaaladdu hadda weli waa taagan tahay. Soomaaliyana waxay taageertay madax banaanida iyo midnimada shacabka reer Falastiin iyo sidoo kaleeto inaan lagu xadgudbi karin madax banaanida Sacuudi Carabiya. Hadalka Netanyahu kasoo yeedhayna uu gaf yahay ayay caddeeyeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.